Then inaynu qof kastoo ina ka mida fieldkaa rabto ku jir, waa inaad isku dayda inaad daraasayso mindku seebuu u shaqeeyaa, maskaxdeenu sideebay informationka u process garaysaa. Then waxaad kuu suuroobaysa inaad learningkaagii iyo studygaagii aad u design garayso qaabka maskaxda wax u barato, qaabka u barato, right? Maskaxdeenu qaabkee baa isleedihin informationka u manipulate garaysaa? Yaa fikrad ka haysta? Ya, well, maskaxdeenu qaab waxay u maysaa imaging, scan inay samayso. Scanka soo ma taqaan? Wax in warqad la scan gareeyo, inay qaab image ba. Hadda haddaan ku raahdo masalan jaamacaddan gurigaaga markaad ka soo aadayso sidee baad ku tegaysaa, markaan ku weydiiyo, markaba maxaa maskaxdaada ku sawirmaya? Waddadii aad mari lahayd, meeshay ka leexanayso, waddadu meeshay ka xiran tahay, soo ma? Yani markiiba isagoo image ku hor imaanaya, soo mahan? Isagoo image ku hor imaanaya. Qof haddaan ku weydiiyo, qofkaan ma taqaan, qofka humaagiisi, sawirkiisi baa kuu soo baxaya, intuu dhararka leekaa, inuu casaa, inuu madoobaa, dharkii au qaato normally. Yani qofka humaagiisi, imagekiisi baa kusoo baxaya. Maskaxda marka informationka qaab imagena bay samaysaa iyo concepts. Waxa la yidhaha concepts. Concept marka waxaa laga wadaa informationka waxay ku samaysaa schemata, yani categories. Informationka iskama isku store garayso. Masalan, aniga haddii aan bugaag aan alla ii keeno fara badan oo aan bakhaar iskaga cabeeya, ka warran bugaagtaas? Hadhow markaan buuggaan rabay u baahdo, ma heli karaa? Buugta waa piles bakhaar ka buuxa, soo maahan? Kii ii yimaado bakhaarkaasaan ku tuura aniga. Hadhow buugtii waxay noqdeen bakhaar dhan oo buuxa. Inaan access gareeyaa waa adkaanaysaa, soo maha? Laakiin ka war haddaan shelves sameeyo. Shelf haddaan sameeyo, waa structure, soo maha? Shelveski waa structure. Shelves baan sameeyey. Shelveskii baan haddana waxaan ku kala sameeyey labeling baan sameeyey, labeling oo labelaan ku kala dhejiyey. Buugta scienceska halkaan dhigayaa, buugta psychologyga halkaan dhigayaa, kuwa maaragtay human resourceka halkaan dhigayaa, kuwa managementka halkaan dhigayaa, soo ma aragtaan? Then maxaa ii sahlan? Inaan buuggaan u baahdo markaba aan soo helo. Maskaxda marka informationka qaabka retrievalka ay ugu samayso exactly waa noocaas oo kale, waa noocaas oo kale. Saa daraaddeed waxaad u baahan tahay markii aad information aad study samaynaysaan inaad informationkii aad u qayb samaysaan conceptualization, inaad concepts, each piece of information inaad concept ku taagaraysaan, inaad isticmaashaan wax leeyahay conceptual frameworks. Conceptual frameworks, framework waa shelveskii oo kale, soo ma aragtaan? Frameworku waa shelveskii oo kale. Inaad conceptigii ma waa maxay marka concept? Conceptigu qaaliban theory, concept maxay kala duwan yihiin? Waxay u baahan inaad marka hadda markaad noqotaan ragga qaarkood haddaysan u kala soconayn inay Google gareeyaan at least markaad noqotaan concept maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa theory, maxay kala duwan yihiin, framework maxaa la yidhahdaa. Waxyaalaha u baahan qofku leanna waa toolskii aad isticmaalaysay. Waa qaabka maskaxdeenu u shaqayso in frameworks la isticmaalo, in la isticmaalo, maxaan ku rahdaa, concepts, in la isticmaalo theories. Then imageki xaggee buu ka imaanaya? Imageki maskaxda concepts iyo imaging. Imageki marka wuxuu ka imaanayaa in aynu samayno waxa la yidhaahdo concept maps. Ma maqashan waxa la yidhahdo? Yaa isticmaal concept maps? Ragga gacantaaga jiro, qof isticmaala hadduu jiro ha xishoonin. Just haddii aadan xataa isticmaalin, iska taaga daarabs. Okay, anyway, right, okay. Taas xoogaa waa cheating, soo maa? Laakiin waa lagu weydiin karaa, dhibaata wey. Okay, anyway, concept maps waxa weeyaan, right, okay. Concept maps waxa weeyaan in sida ideasku, central idea inaad war meel ku qortid waxaad baranayso. Central idea, ideadeebaad waa inaad identify garayn karto. U fiirso, markaad wax baranaysid waa inaad identify garayn kartid what is the core idea ama central idea muxuu yahay, soo ma aragt? Yani waxaan aad baranayso ama raadinayso maxaa core u ah? Coreka yani dhexdii wucdii maxaa core u ah? Markaad kaa haddii aad kaa identify garayn weydo, then you are already lost from the outset, soo ma aragt? Yani qofku marka waxa uu baranayo Waa inuu coreka marka hore identify gareeyo maxaa core u ah. Then waa inuu sameeyaa faracyo, waa inuu ka jiidjiido faracyo oo ideayooyinka kale uu ku link gareeyo xageebay coreka calaaqa kala leedahay. Soo ma aragtaan? Waxaa kuu soo baxay marka map. Maxaa kuu soo baxaya? Map. Buug dhan baad waxaad ku soo koobi kartaa hal page. Buug dhan baad waxaad kusoo koobi kartaa one page. Soo ma garata? Sababta waxa le concept maps. Concept maps, marka concept mapskaasi marka really waa important, muhiim bay u yihiin si qofka learningka ay u fududayso. Waana qaabka maskaxdeena u shaqayso, qaabka maskaxdeena u shaqayno. Yes, maskaxda waxay kaloo isticmaashaa systems waxa la yidhaha system one, system two. Heuristics waxa la yidhaha ma maqasheen? Heuristics yaa maqlay? Heuristics, yani qofku mararka qaarkood waxaa laga yaaba inuu isticmaalo heuristics, marna inuu isticmaalo yani deep thinking. Deep thinking qofku book waxaa jira la yidhaha Thinking Fast and Slow, Kahneman, Thinking Fast and Slow. Ninkaasi bugaagtiisa nin walba oo idinka mid inuu akhriyo waa fiicnaan lahayd. Yani maaha, yani waa psychology, laakiin waa popular books. Waxaa lagu Nobel Prize buu ku qaatay psychology, waana mawduucu ku qaatay way run ahaantii Thinking Fast and Slow. Buuggiisa isku daya inaad akhridaan, sababta wuxuu idinku saacidayaa in field kastaad ku jirto aad baratid war horta maskaxdaadu seebay u shaqaysaa, then inaad waxbarashadaadii aad ku adjust garayso bay noqonaysaa, right? Waxyaalaha marka qofka ardada ay challengega laga yaabo inay la kulmaan, timeka idinkaa i ilaalinayaan, yani challengega ay ardadu la kulmaan waxaa ugu badan saddex challenge waay. Challengeda ay la kulmaan mainly saddex challenge waay. Mid waa cognitive challenge, cognitive challenge. Midna waxa weeyaan motivational challenge. Midna waxa weeyaan social challenge. Saddexdaa challenge ardu inta badan waxyaalaha waxbarashada ay iyo approacheska ay isticmaalaan. Waxay kala duwan ardaydu oo kale inay qaar ku fiicnaan, qaarna aanay ku fiicnayn approacheska ay u isticmaalaan markay wax baranayaan. Waxaa laga yaabaa oo kale learning styleska ardaydu inay kala duwan tahay. Waxaa kaloo key ah challengeska usoo laaban doonaa prior knowledge ardayga uu leeyahay. Arday aan dhisnayn oo wax foundation aan lahayn markuu yidhaahdo waxaan samaynaya post graduate, hadde waa nin biyo korkood dhisaya, soo maha? Yani biyo korkood nin yidhi daar baan ka dhisayaa wey. Qofku markuu rabo inuu field mucayana wax barto, yani khas ogow, Yurubta waxaa laga yaqaanaa waxa la yidhaahdo, waxaan hadda inagu aynu dabada ka gelinay, khasab maa qofku secondary markuu ka baxo inuu markaba undergraduate sameeyo, inuu markaba post graduate sameeyo, khasab maaha. Qofku markuu secondary ka baxo wuxuu samayn qaadan karaa gap year ama 2 sano oo uu isku diyaarinayo levelka ka sarreeya. Kuma filla secondaryga waxaad ka soo baratay, enough solid background ku siin mayso inaad undergraduate samayso, khaasatan markaad Soomaaliya wax kusoo baratay. Anuu hadda textbookska Soomaaliya developmentigooda qeyb baan waxaan ka ahaa lead consultant textbook developmentiga siba Puntland. Yani waxaan rabaa inaan markaa tilmaamo qofka haddiiba policygii loo dejiyo textbooka iyo contentigii iyo qualified teachers ay dhigaan textbookska hadda yani la develop gareeyey, still kuma filla qofka inay u diyaariso, yani inay siiso enough solid background inuu undergraduate sameeyo. Qofku marka wuxuu u baahan yahay inuu waxaan qaatay shahaadaan qaatay, maxaan ku rahdaa, secondary, then undergraduate baan hore ka bilaabaya, khasab maaha. Waa inuu qofku horta isagu dib isu reflection isku sameeyo, isagu is review gareeyo naftiisa: diyaar ma u tahay mise uma ahayd? Sanad qaado off ama 2 sano, isdiyaari, isdiyaari, Englishka baro. Adoon English aqoon haddaad soo gashid jaamacaddii, oo ma luqadii baad barataa mise subjectigii baad barataa? Kee baad baranaysaa? Soo mushkilo maahan. Yani qofkii subjectigii miyuu bartaa mise luqadii buu bartaa? Yani ma waxbuu akhriyaa qofku mise wuxuu akrinaya buu struggle ku sameynaya? Word kasta wuxuu rabaa dictionary inuu ka baaro. Aniga haddaan word kastaan akrinaya dictionary ka baarayo, goormaan follow garaynaya ideadii iyo conceptigii waxaan uu ka hadlayay? Soo hard maaha. Yani qofku marka wuxuu u baahan yahay in Prior knowledge iyo background qofku solid lagu dhiskaas waa muhiim jiddan. Waana runtii challenge-ga ugu badan, ugu weyn ee ardada Soomaaliyeed haysata markay meelahan oo kale yimaadaan, sababtoo ah innaga waddankeena English baa secondaryada lagu dhigaa, laakiin haddana English maaha. Macallimiintu Soomaali bay ku hadlayaan. Aslan waxaa la dhigayana waa dhowr xaanshood, dhowr waraaqood sanadka oo dhan, soo maaha? Imtixaanka inta hore oo dhan macalinkaa qaadaya oo dee ardada hadduu doono su-aalahi jawaabo usii qorayaayo, wuxuu odhanayaa halkaan imtixaan ka keenaya. Iskuulaadku waa private oo yani dad baa ka shaqaysta oo macalinkan ardayga fee-ga laga qaado ku dhisan yahay. Ardayga hadduu dhaco, dee ardaygaas u imaan mayo, mid kale u aadaya. Saa darteed waa inu iska baasiyo, saasoo maahan? Yani waxbarashadii waa hash weeye, waa hash. Hash maxaan ka wadaa? Yani waa Carabi. Hashku waa wax yani aada u jilicsan oo burburaya wax burburaya waay. Saa daraaddeed qofka ay ka tahay authentic, qofka ay serious ka tahay inuu aqoon soo xambaaro, waddanka lagu badbaadiyo, naftiisana uu ku badbaadiyo, qofku uu wax ku qabsan karo, waa inuu isagu qofku iskii isu dhiso intaanu digrii raadsan. Xaanshidu muhiim maaha, xaanshidu muhiim maaha, aqoontaa muhiima, aqoontaa muhiima. Runtii anigu hadda isku faanin mayo. Ingiriiska markaan tegey, wixii Soomaaliya aan ku bartay waagan ardayga Soomaaliya ka ahaa baan caddaan wax ugu dhigayay. Ma umalaynaysaan? Soomaaliya waxaan ku bartay baan caddaan wax ugu dhigayay. Yani Maraykan baan usoo dhigay, British baan usoo dhigay, all kind of ethnic background baan usoo dhigay, soo ma garan? Waxyaalahan ugu soo dhigay waxaa xooggeeda ah waxaan aniga Soomaaliya aan ku bartay. Yani waxaan garanayaa markaan La Fooloo kale aan dhigan jiray, waxaan isku dayi jirnay wiigii inaan intaas oo page akhrino. U fiirso, weekendiga waxa leeyahay Khamiista, Jimcadoo kale, innaga ardadu marka ay baxaan inaanu ku harro meesha annagoo group ah oo aanu fursad u helo inaanu intaasoo buug aanu ka baxno. Libraryga qarankaa jiri jiray inaanu aadno La Foolaya inta magaalada su jirto. Dadka yaqaana Xamar waa yaqaaneen, soo ma garan? Inaan usoo safarno oo libraryga qaranka soo aadno oo magaalada u joogno, inaanu libraryga muddo dheer joogno. Yani runtii backgroundkaasi wuxuu suuro geliyay, imagine, yani su-aal aan grade five kayga ku xaliyey, grade five, yani standard five. Markaan grade five waxa weeyaan waa dugsi dhexe fasalka koowaad binaga inoo yahay, soo ma? Ingiriiska wuxuu u yahay primary, primary buu u yahay. Six baa primaryga looga baxaa. Problem aan ku xaliyey grade five kaygii baan arday jaamacadeed Nottingham University aan u dhigayey baan quiz uga dhigay. Can you imagine that? Quiz baan uga dhigay. Runtii yani waxay kutusinaysaa yani qofku Soomaaliya waxbarashadu ardadu siday ahayd investment bay ahayd waxbarashadu. Waaga annaga ardada ahayn waxbarashadu waxayd investment. Yani waxa weye maalgashi bay ahayd, dadku inay maal gashadaan waxbarashada. Laakiin hadda waxbarashadu waa burden, burden, investment burden. Waxaa ka culays qofku waxa laga yaabaa inay iskuulkii aad inay dhib ku tahay, soo ma? Iskuulkii aad dhib inay ku tahay. Waxaynu u baahanay marka inaynu helno background. Still you have a chance still. Yani waxaanaan u baahnayn, waxaan ka wadaa asad baatiin markaan leeyahay, waxaanaan u baahnayn qof warqad kaliya soo qaata oo soo noqdo oo yidhaahda master baan soo qaatay oo xoogaa isla degree baad haysataa, hay-ad baan rabaa inaan u shaqeeyo ama shirkad weyn baan u shaqeeyo, haddana waxaan aan kuu qaban karin. Qofkaas isna waa khasaariyey, ummaddana waa khasaariyey, soo ma aragti? Waxaana laga yaabaa inuu kibir galo oo hadhow haddana la yidhaha war waxbaro ay ku adkaato. Maanoo masters degree haysta baan wax baranaya, rabaa inaan yani ama tababaro qaato iyo wax lamidka ah, soo ma garan? Waxaan uma baahnin marka qof warqad wata. Waxaan u baahannahay dad experience iyo skills iyo aqoon qof dad xambaarsan baan u baahanay. Waxaana ku heli kartaan inaad isdhistaan. Qofku isagaa isdhisi kara. Inaad wax akhrido, time badan aad gelisid, inaad groups aad challenge garay aad noqotaan, yani inaad horta caqabadaas laga gudbo waa muhiim jiddan. Then cognitive abilitieska kale ee dadku inay ogaadaan approacheska, yani sideebaa maskaxda wax u barataa, approachkaad isticmaalaysa, ma deep learning, surface learning, maxaad isticmaalaysaa, what kind of a style, learning style baad leedahay. Yani learning style isku dad baa dhegaysi wax ku barta, dad baa gacanta inay wax ka qabtaan oo maaragtay u baahan, yani action based learning, qof baa problem solving wax ku barta. Qofku waa inaad is ogaan kartaa stylekaaga. Dadku fiiri, naga hadda Soomaaliya waagaan joognay waxaanu naqaana qofkaasi waa damiin iyo qofkaasi waa tough, soo ma? Saa ma naqaana mise ma naqaan? Hadda weli ma naqaana mise ma naqaan? Waa khalad, waa concept aad u khaldan.
Yani qof damiina ma jiro, qof toughna ma jiro. Fact, yani qofba waxba waxaa laga qofkani inaanu helin styleku wax ku baranaya, right style inaanu helin. Macalinka laga rabaa inuu ilaaliyo styleka ardada qofkan wax ku baranaya muxuu yahay. Qofkana waa styleka. Intelligencegu waa intaasoo nooc, one nooc keliya maaha. Qofku marka markuu helo stylekeebaa fit garaynaya learningkiisa, then wixii waa baranaya, wixii waa baranaya. Laakiin innaga waxaynu naqaanaa, waxaynu kaloo naqaanaa oo motivational problem. Yani motivation markaan leenahay, qofka waxaa laga yaaba inuu aaminsan yahay waxaas waa adag yihiin oo ma baran kara. Attitudekiisa waxaas waa anigu ma maskax badni, hebel baa iga tough, iga maskax badan. Waa attitude problem, soo maarag? Waa attitude problem. Yani waxaa jira hadda book islaani ka qortay, growth mindset. Qofka mindsetku waa important mindset. Yani qofkani marka hore waxbarashada attitude noocee baad ku qaabilaysaa? Qofku hadduu yidhaahdo in the first place waxaa ma baran karo ama waxaas waa adag yihiin, maxaa ku dhacayaa isleedihiin? Maskaxdiisu markaasay isku off garaynaysaa, khalaas, isaga albaabka iska xiray. Yani qofku wax aanu baran karin lama arko. Waa inuu keliya helo the right way oo uu ku baran lahaa, yani iyo toolskii uu ku baran lahaa iyo ciddii support garayn lahayd waa in la helo. Wax aan maskaxda bini aadamku aysan baran karin ma jirto. Dadku ma kala toughsana, laakiin attitudekooda kala duwan, attitudekooda kala duwan. Haddii aad istiraahdo waxaan anigu ma baran karo, dan qof baan rabaa inuu ii qoro, weligaa baran maysid, weligaa baran maysid. Yani inteebaa lagu push garayn karaa, intee lagu push garayn karaa qofku? Hadda ilmahayga qaar baa jaamacada dhigta, qaar baa hadda runtii PhD wada UK, qaarna masters bay qaateen, qaar hadday weli dhigtaan. Marar badan bay waxay dhahaan assignmentyada qoraan iyo bal noo eeg. Yani marka marra kama yeelo inaan waxu qoro. Anigu weligay ilmahaan dhale waxuma qorin. Yani waa inaan dha adiga soo qor, research samee, soo qor. In fact, badanaa xaggaasi qofku markuu primary yahay baa lagu tababaraa inuu wax qoro. Wuxuu kasoo bilaabataa primary inuu qofku isku dayo inuu wax qoro, wax baari karo, wax samayn karo. Yani baa lagu qofka isaga waxaan adiga wax soo qor. Marka adiga wax soo qortid kadib, waxaan ku samayn karaa yani editing waa ku samayn karaa, waxaan samayn karaa review baan kugu samayn karaa, waxaan ku horka halkaa ka bedel, halkaa waxaasaa kaa maqana kusoo dar. Qofka yani idea waa siin kartaa. Markaa waa qof soo shaqeeyey, soo ma? Yani isagaa shaqadii qabsaday. Xataa hadda jaamacaduhu Ingiriisku ceeb maaha ama ma diidana ardayga inuu qof u review gareeyo workiisa. Maaha yani misconduct maaha, yani meel misconduct maaha. Laakiin waxaa misconduct ah inuu qof intuu waxa kuu qoro aad sheegato adigu inaa qortay. U fiirso, qof intuu waxa kuu qoro aad tirahda anaa qoray, waa yani waa wax marnaba aan waa plagiarism, plagiarism waayo. Marka waxaa kaloo iyadana challenge ardayda ku haysa, social challenge, oo maxaa ka mid ah? Environmentiga qofku iyo contextiga wax ku baranayo. Waa laga yaabaa inay mararka qaarkood dadku ay peer to peer challengega ardaydu inay challenge aan loo soo lasoo baran. Marka noo innaga Soomaaliya waxbarashadeedu macalinka keliya un baa hadla oo waa teacher centered. Ardadu class maaragtay overcrowded ah oo 50 arday ama 40 arday oo miisas maaragtay alwaaxa ay isku ciriirayaan bay wada fadhiyaan. Space ay ardaygu uu interaction ku yeesho ama uu contribution ku yeesho classroomka ma lahan. Saa daraaddeed ardaydu waa dhegaystayaal keliya, soo ma? Waa dhegaystayaal keliya, wax activity ma laha ardadu, ma lahan. Markii marka halkan la yimaado bii'ooyin kale, aniga hadda Uganda ma aqaansay tahay, bii'ooyin kale oo ardayga laga expect garaynayo inuu activity leeyahay, contribution inuu leeyahay, classroom discussion inuu jiro, in uu macalinka challenge garayn karo, soo ma aragti? Environmentga noocaasi markuu ardayga waxaa leeyahay cultural shock inuu ku dhaco oo qofkii uu ama depressed noqdo ama laga yaabo inuu yani enclosed qofkii uu noqdo. Waa wax dhici kara iyaduna oo u baahan in dadku ay overcome gareeyaan oo u baahan runtii challengegaasna in laga baxo. Waxaan filayaa timeku waa yaryahay. Hadday jiraan hal su-aal ama laba su-aalood, I don't know inaan messagekii loo baahnaa aan gudbiyey in kale. Aad bay in general runtii ii farax gelinaysaa mar labaad inaan ardada intaa leeg ee jaamacadaha ka dhigtay Uganda aan la kulmo. Laakiin ogaada, ogaada, asad waddanku idinku idin sugaya. Dadka uu sugaya waa idinka. Dadka hadhow madaxda ka noqonaya hay-adaha ama wasaaradaha ama agaasimayaasha waa idinka. Haddaad tagtaan idinkoon waxba aqoon, skills aan lahayn, waa laydinku khasaaraya, idina waa khasaaraysaan. Arrinkaas islaaliya. Marka waa mahadsanti, jazaak Allah.